Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Xalqadii labaad waa idinkala soo habsaamay, aad baa idinka raaligelinaya. Waxoogaa mashquulka ayaa igu badnaa, iyada oo diiran baa iminkana inoo wadaa. Haddaba si aan iskula daawano, soo qaado koobkaaga kafeega ama shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Like-tii, subscribe-tana hayloobin, gambaleelkana furasaada cidda uga horeysa uga mid noqota. Aad baad u mahadsantay. Hadayna hore waxay bay noogu joogtayba inantii markii ninkii shakhsiyadiisa ay ka yaabtay, xumaan iyo wanaag meel ay u qaaday bay garan weyday. Gebigiisu uu sidaas ku walwalaaqay, waxaana odhanaysa dabagal badan waa inaan ku sameeyaa sug. Kadibna markaana waa uu soo dhaqaaqaya, islamarkaana qabrigii saaxiibkii ayaaba imanayaaba. Markaana waa iyada walaalkeed, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Saaxiib, waan ogahay in gardaro lagu dilay, anigu haba yaraatay kama hadhi maayo neefkii neefku haayo ku dilay." Intay gebigiisa u soo qabteen geed ka laalaadinaya, waad arki doontaa, laakiin waa dhimatay, dhib male, anaa kaaga aarayaa kuri. Wax dhintay weeye, iska noolyihin. Marka waabuu kasoo dhaqaaqayaaba, islamarkaana aqalkii ayuu habeennimadkii imanaya. Laakiin maxaa kugu taallaa? Inantii ayaaba dabagal ku samaynaysa. Kadibna waabu naxaya, waxaanu kaloo kale waa adigii. Iyadiina intay ka naxda ayay bahal dhirbaaxaa ku legdaysa. Gebigiisa maabka ka lumaya, waa uu khalkhalaya. Kadibna marka waa uu soo baraarugaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso, 90 kaba wada daba socotaa, harkaygoo kalaad noqotay, CC camera lugeynasana waad noqotay. Kudha eeg, haddii aad iga heshay qalbiba leena waa ku jecelahay dhe, no problem, anigu gidaaradan eegaa, single baanay. Inkastoo haddii aad igu tiraahdo macalaan ku diiday, waayo madaxayabaad ku socota, dadkana marka waaba dilaysaaba. Midda kale nimanka mid baan kuu sheegay, marka dambaan ku arkaa adigoo dabageli, imikaba booliiska ayaan kuu dacweynaya. Midda kale waad taqaanaa, anigu waxaan haba yaraatay kaama hadhayaba." Iyaduna marka way ka imanaysa iyadoo ka yaaba waxa ay samaysay. Kadibna maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, isaguna asxaabtiisu ayuu barandho yaro kulula cunayaaba, innaba caadi maaha. Kadibna markaa dhammaantood waa wada xaraabaysanaya, mise mar qura ayaaba lasoo wacaya. Islaam baa soo wacaysa, waxaana korsa waaryaha haddii gurigii rooxaamiya ayaaba koona walba kaga jira, waaba ka cunteen laayaba, mar kastaba waxbay kaga sanqarinayaana, balkaalay oo naga saar. Ninkana wuxuu odhanaya: "Waa aniga shaqadeeda, adigu lacag badan ii diyaari." Kadibna markaa isagiiyo saaxiibkii ayaaba israacaya, islamarkaana goobtii ayayba tegayaan. Waxayna arkayaan waxoogaa inay caruur ka xaraabsanayso. Kadibna mid bay qabanayaan, kalarka ayayba ku dhigayaan. Kiina wuxuu odhan: "Kaale, wixiina waaweyn maaniga ayayba igu dhigteenba, ayeeyoy, way xadayaan, iga qabo." Kadibna waaba qaylinaya, markiiba booliiska ayaaba loo wacaya. Isla markaana waxay odhanaya: "Daanagu waxba kayar kuma naafilay, ma naxayna dee, islaamaha xaafadaha nabadgeli ku dhe xaguu shiidaya islaamaha xaafadaha." Kadibna marka waxayba arkayaan bugd halkaa kasoo muuqda, islamarkaana baaritaan waa kii waday, godkii ayayba geelayaanba, oo waayo mid yaroo kale ayaaba meesha ku jira. Kaa yar bay soo qabanayaan, sidaada ki yaraa israar usoo qabta, hareerta miid baa yaalla, hayaay. Welibana markaa cad baa ku duban, dhiigna marka wuu ku qoqoray, waa sidii isaga saaxiibkii loo dilay, inantiisu ahayd walaalkii loo dilay. Haan, waba naxayaanba. Kadibna markaa wayba soo baxayeen, mise markaa mid jaakeed madow xidhan ayayba arkaya, weliba waxaaba xidhayaba jaakadii xidhnaa kii walaalkii dilay. Markaana inantii aad ayay u naxaysaa, wiilkiina markaa wuxuu abbaa waa in la dabagala. Kadibna waa ay dabagelaya, laakiin weji miskiin ayaa u yeelanaya, waxaana odhanaya: "Karen ayaaba dilaaga dhabta inoo geynaya." Laakiin inantii go'aan bay qaadanaysa, wayba eryanaysaaba. Ka hadhna markaa lagu kari maayo. Ugu dambeyna markaa sii eryanaysa, ninkii gaadhaa ka dulboodayaba xif. Naamna markaa aad ayaa ugu xanaaqaya, waxaana ku odhanaya: "Mission kastoon taxtaxaba adigu waad ku ciyaaraysaa, bal moobilka nooga soo dhib, bal xogaan ka raadsane." Kadibna markaa meesha waa isaga dhaqaaqdayso, islamarkaana kii iyada caawinayay khaaska u ahaayaba waxayse arrinkii meesha ka dhacayna markaa wayba u sheegaysaaba, waxayna odhanaysaa: "Aqalku noolahan degayay waa inaan baaritaan ku sameynaa." Kii markay dilaaga u malaynayeen ay rabaan inay baaritaan ku sameeyaan, laakiin waxaaba kaga sii horeynaya meesha Naam. Islamarkaana wayba soo eegayaanba, si fiicanna wayba u baarayaan. Kadibna markaa cadeymo badan bay helayaan, laakiin waxay odhanayaan: "Cadeymaha waa ku talagal." Ninka dilaaga waxaan oo dhan waa fahamsanyay, isaga ayaana marka meesha noo sii habiyey. Kadibna markaa sanqadh ayayba maqlayaan, waaba suuya, iyagina way dhuumanayaan. Bayna markaa meesha waaba kasoo baxayaan gebi ahaanba. Booliiskii magaalada waa ay baadhayaan. Kadibna markaa gaadhigii uu watay dilaagu ayayba eegayaan, mise markaa waxayba ka eegayaanba waxyaaba caddeynaya, laakiin dhiig baaba ku arkayaanba. Iyadiina marka haddana dib waxayba ugu imanaysaaba caawiyaheedii khaaska, markaana wax walba waa sheegaysaa. Isaguna waxa uu ku oo babaay, aad baa u dadaalaysaa kowdha, iminkana shaqadaada gal, aniguna shaqadeedii kalan gelayaaba. Kalena ninkii ahaa fikrada ayaaba kusoo dhacaysa, islamarkaana ninkii dhakhtarka la dhigay ayayba dhakhtarka ugu tegayaan, waxayna rabaan bal arrin muhiima inayba ka helaanba. Maxaa kugu taalaa sidaad uu soo baraarugba xodhanaya inaad tayda, inaad tayda, inaad war inaan lahayne, bal nala hadal. Laakiin maxaa kugu taala? Ninka inantiisa aad ayaa uga fikraya, inantiisana markaa qaab aad u arxan daran ayaaba loo dilayba. Kadibna waxoogaa dib ayayba u noqonaynaaba. Markaa dilaagu waxaabuu ku odhanaya: "Iminkaba inantaadii haddii aad rabto waa inaad aniga kiiskayga dhakada saarataa." Laakiin maba ogaba ninka inantiisa bir hore in loo dhameeyeyba. Marka waxaan arkaynaaba inantiisu ahayd, islamarkaana iyaduna markaa inan ayaaba lagu yiri soo dayday inantana. Marka strawberryga aad ayaba u jeceshay, waba ka dharagtay. Inantii ayayna markaa raadinaysa, mise gaari waxay arkaysaaba waxoogaa dhiig ka daadanayo. Markaana aad ayuubu naxaysa, dhiiggii ayayna markaa dabagelaysa, mise kontidhar ayuuba geenaya. Kontidharka sidaada u farta waa qof dhanoo la gubayba. Kiina markaa waa wag fadhiya, isagiina markaa waa uu yaaban yahay.
Ugu dambeyna markaa meeshii waxaa is odhanaya ka baxsa, islamarkaana waaba la qabanaya kiiskiisina markaa Hanya lagu wareejinaya. Hanyana markaa baaritaan badan ayay sameynayeen, waxaana ogaanaya ninkan haba yaraatay inaanu kiiska geysan. Naamna markaa waxau odhanaya, waryaa, war waxaan kuri sheeko dhan ayaaban ku hayaabaa, haba yaraatay mobilka kaaga sheegi maayo, waxaan u baahanahay inaan kulanno. Kadibna mobilkii waaba ka dhigayaaba. Dhanka kalena marka inanta iyadu haba yaraatay noolahan kamaba hadhaysaba. Markaa dabagal aad u badan ayayba ku samaynaysaa, laakiin maxaa kugu taalla? Waxayba arkaysaaba halkii inanta lagu dilay isagoo taagan, waaba kiisba odhanaysaaba. Waxayna is odhanaysaa xidh, waxaana ku odhanaya walaalkaa miyaad u xiisin? Marka madaxa ayaa wax kaga dhufanaya meeshana, marka waaba ka cararaya, iyadiina marka wayba soo baraarugaysa, isla markaana walaalkeed ayayba wacaysaa. Laakiin maxay kugu talaa? Walaalkeed sidaad uga qabto madaxa ayaa wax laga jarayaaba. Kadibna markaa qolkii ayaaba la geenaya, aad ayana markaa loo garaacaya. Naamna marka aqalkii ayuu imanaya, wa uu yaabay, waxaan leeyahay saaxiibka maxaaba helayba? Kadibna markaa ur ayaa uu meesha ka dareemayaa, markiiba albaabkii ayuu jabinaya. Laakiin maxaa kugu taalaa? Saaxiibkii iyo ninkii dilaaga gubay ayaaba arkaya, waxaan is odhanaya waxoogaa wax ku shushub. Laakiin maxaa kugu taala? Aad ayuu argagaxaya muuqaalka marka arko. Kii dilayna marka halkaas ayuu ka arkaya, waayo dabka ayaa gacanta ka gaadhayba, marka calaamad ayayba u noqotay uu ku raadiyeba. Xasuustaana marka way kasoo laabanana, islamarkaana waxay odhanayaan ninkana gacanta ku hayna si fiican ayaa u garanaya ninka dilaaga wuxuu sameeyey oo dhan, dilaaguna kama hadhay, kan inuu dilo ayaa uu rabaa. Sidaa darteed waa inay positionka u bedelnaa. Positionkii ayayba u bedelayaanba, islamarkaana Naam saaxiibkiina meeshan ayuuba iska seexanaya, irbadii hurdada la siinayaaba. Haddana markaa Naam ayaaba loo imanaya. Kii Naamhaana marka waxau odhanaya, midba idiin sheegi, anuu haba yaraatay irbad uma baahni, anigu dambi baadho ayaan ahay, kiis ayaana ku jiraaba. Kadibna intay saawaga ayaa is odhanaya bukaanka uu yara khafiifay, wuxuu u baahay maskaxda loo dejiya, sii dabadaa laga siinaya bahal yaro bayla. Kadibna toos buu seexanaya biduuni kalaam, biduuni hadal. Bayna markaa inantiisu ahayd ayaaba meesha imanaysa, isla markaana ninkan waa uu dawaqsiyey. Inantii wuxuu odhanay, obba waryaa, inantii qurux badana, gebigiisiiba indha jecel ayaaba ku eegaya. Inantii waaba kusoo cararayaaba, iyadiina markaa baa dhirbaaxa ayay ku legdaysaa. Kadaa kadaa baa la odhanaya, ninkan meeluu jooga bas garan maayo, hawada ayaabuu ka baxsay, islamarkaana waa nin hurdo lageynaya. Kadibna waxoogaa sawira ayayba ka qaaqaaday, islamarkaana wayba iskaga soo baxdayba. Dhanka kale caawiyeedii khaaskana markaa waxuu wareysanayaaba ninkii bukaanka ahaa. Sidoo kalena markaa inantiina goobta ayayba imanaysa, laakiin maxay kugu taalla? Isagoon haba yaraatee waxba u sheegin ayaaba dilaagii imanaya meesha, isagoo iska soo dhigaya dhakhtar. Kadibna markaa dawadii ayaa sun ugu dhex raacinaya, isagoon haba yaraateeba laba kelmadood sheegin ayaa sidaa ku dhimanaya. Naamna dusha ayaaba ka arkaya, kadibna gacantii ayaa u arkaya, mise wuxuu ogaanaya inuu dilaagii dhabtaayey. Markiiba waa uu soo cararaya, kadibna waa islaynayaan, xuurta ayuu ku qabanaya, islamarkaana jidhkiisa ayuuba xaganaya, dhiiggiisa ayaaba soo raacaya. Kadibna markaa waa uu ka baxsanayaa. Inantii ayuuna markaa u imanaya, waxaana ku hor aad raaligelin ninkan, waxaan ku dhiiggiisa gacanteeda ayuu soo gaaray, DNA giisana marka waa la ogaan karaya, laakiin lama siinay ilaa aad raaligeliso. Dhagahayguna adiga ayay kuu furan yihiin, raaligeli dhaqso, anaa 10-ka miishana dhigaba xumeynaysaa, ka waran. Ugu dambayna markaa iyadii wayba raaligelinaysaaba. Kadibna markaa sidaas ayay hawshii ku bilaabayaanba. Markaa inantii waxoogaa dhimatay islamarkaana la gubay ayay baaritaan ku sameynayeen, waxaana ogaanayeen inantan shirkad Joyce la yidhaa inayba ka shaqaysay, shirkadana mid dhiblowa ayaaba markaa madax ka ahba. Markaana xumaanta dhanba isaga ayaba laga soo gaaray, wanaag dhanba haba yaraatee muba sameeyey, madax ayuuna markaa ku socdaa, kii ayayna markaa baaritaan rabaan inay ku sameeyaanba. Kalena markaa inantiisu ahayd iyaduna markaa shaqo kale ayayba wadataa, noolaha Naam laydhaa inayba shaqadiisa fashilisa ayayba rabtaa. Laba ayay u diraysaa, waxaana ku odhanaysaa macmiil isaga dhiga, ina soo fashilay, kamaradna way u dhiibaysaaba. Kadibna marka live ayayba soo gelayaanba, laakiin maxaa kugu taala? Isaguna markaa walaashii samacaddii ka hadlayay wayba halowdayba, way xumaatay. Kadibna markaa walaashii halkaas ayayba ka daawanaysaa. Ninkana markaa caqligiisu waa heer caalami, caqligiisa ayuuba isticmaalaya, body languagekooduna markaa waa uu akhrisanaya, waxuu ogaanaya in lasoo diray, adeer waa laydin soo diray. Kadibna markaa maskaxda yareed ayaabuu ka geliya gebigooda, sas ayaabuu ku abuurayaaba, si yaro fududna waa uu ka kashafayba. Inantiisu madaxa ay qabsanaysa, walaashina waxay odhanaysaa noolahan wixiisu caqli way dhaafeen. Iyagoo sasan oo dheg la qabto lahaynba meesha kasoo yaacayeen, isaguna markaa waa uu soo baxaya. Sidoo kale marka inantiisu ahayd iyadana waa uu buufinayaaba. Maxay kugu taalaa? Muuqaalkii hooyadii ayaaba aragtay, waxaana odhanaysaa, Allah, wiilkaygu shaydaan wey, dadka waxa gurbalaaye baas buu ka akhriya, lacagna waa uu ku gurta, khalaas ma wiilkaygii waa shaydaan noqday, Allah makaasa ii soo qabtay. Kadibna markaa waaba lasoo qabanaya, isla markaa dhagaha laga afufaya. Isaguna marka wuxuu odhanaya, hooye, waxa waa matalaad, waxoogaa niyadda ayuu dhisayaaba. Kadibna maalinkii xigtay shirkadda ayaabuu tegaya, ninka dhiblowgaabuu raba baaritaan inuu ku sameyntaana iyadu ku sameyn. Markaana wuu u imanaya, waxaanu ku odhan inaad nasiib xun baa ku daba guuriya adiga, waxa taabataaba marka way xumaanayaan, weligaana horumar gaadhi maysa. Isaguna marka waa u yaabayaaba. Kadibna markaa labadiina waxay imanayaan shirkadda si ay markaa shaqo u weydiistaan, baaritaanna ugu sameeyaan. Ugu dambeyna markaa shirkadda ayaaba imanaya, laakiin mid yaroo timo buluuga ayaaba Nam soo dirsanaya. Kadibna waa arkaya, waxaana odhan, alla waa inantii dambi baadhaha ay kuwii kale marka maqlaan wayba naxayaanba, dambi baadhaha meesha maxaa keenay? Kadibna gebigiisiiba wax loo geenaya waa kii maamulka, laakiin meesha waxaa kaga sii horreeyaba Naam, waxaana odhanay oo isdejiya, inantan waa jiliin, qaybtana waa jiliinkeeda. Markaana imtixaan ayaynu ka qaadaynaa, halkaa stageka soo istaajiya jaas buu ku odhanayaaba, alkana muxuu ku raadinay.
Kadibna inantu dagaal bay baratay, qubajax qarajax warajax, waa way ciyaaraysaa, isagii farxda ka dhamaanaysa, waxaan ciyaarba wuxuu ayaa uu ku odhanaya, aad ayuuna markaa ugu qoslayaba. Kadibna markaa ninkii dhammaay Jones ahaa, dhiblowgii dhammaa, ayaaba lala soo hadlaya. Waxaa lagu qoray ninkan naam waa dembi baadho qarsoon, iska ilaali. Kadibna markaa suuliga ayaaba tegaya, mid ayuu diraya, halka ku dil ayaa uu ku odhanaya, laakiin inantii ayaaba ka daba imanaysa, isla markaana ninkii dib ayuu uga soo laabanaya. Waxayna ku odhanaysaa nin kale, ma yaro dhimantay, maxaa kaasii wadogta inaad dembi baadhaha siaad aniga iyo jaasoole iigu bedeshayba? Kadibna markaa waa uu dhumanayaan. Waxaanu ku odhanaya, eeg, hoos baynu waxaynu wadanaynaa, waxaan waa jil ayaa uu ku odhanaya, si yaro fudud cidna sir kuu siin mayso. Kadibna markaa way iska soo baxayaanba, isla markaana waxaa odhanaya ninkan gacantiisa waynan aragnaa inayba tahay gacantii gubnadii in kale. Kadibna markaa qaybtii labaad iyaba loo gudbaya, dagaal ayay soo bandhigaysaa. Kadibna markaa koob shaahu ku odhanaya gacanta kaga shub, laakiin maxaa kugu taala? Dharkiiba kaga shubasaaba. Markaana waabuu boodaya. Kadibna markaa dhaqaaq ayaaba is odhanaya, laakiin koronto ayaa meesha loo dhigay, korontadii ayuu ku istaagaya, jagagac wagagac ayuu odhanaya, gebigiisa dhulka ayuu ku dhacayaaba. Markiiba waaba soo yaacayaan isagoo timihii taagmeenba. Kadibna gacantii ayayba eegaya, laakiin waxay ogaanayaan inaanu isaga ahaynba. Kadibna markaa waaba la qaadaya inantii dhimatay, inan ay saaxiib hayeen ayuu tigiyeen, iyaduna markaa wax walba arkaysa way u sheegaysaa. Ka odhanaysaa, si fiican ii dhegeysta, habeenkaa waxaan kuri dib ayaaban shirkadda ugu laabtayba, islamarkaana waxaan arkayba inantana waxaan kuri rag badan ka hor jaasaysaba, weliba ragga aanan garanay. Markaan aad ayaaba u naxay. Kadibna markaa muuqaal ayaaban ka duubay, islamarkaana haddana waxyaabo aan caadi ahayn ayaa ay ka dalbadeen, waaba ceebaysteen inantii, anna markaan waa duubayeyba. Markaana waxaan ogaaday shirkadan inaan ahayn shirkad caadiya, shirkad xumaan oo kasta lagu sameeyo, dadkana markaa lagu dhibaateeyay inay tahay ayaabaan ogaaday. Subaxii xigtay qura anigoo iska diyaargariyay unbaan waxaa maqlay uun inantii waxaan kuri shirkadii Joyce ka shaqaynaysay waaba la gubay, umeydkeedin bulacad baa laga helayba. Aad baa u naxay aniguna, waxaan jir taasoo kale yaana kugu dhicin. Videoga waan dhiidigareeyay, mobilkiina waaba iibiyeyba. Kadibna markaa waxay ka codsanayaan bal inayba u sheegaan cidda ay mobilka ka iibsay, nambarkii ayayna siinaysa. Waxayna odhanaysa imakaba waa cabsanaya anigu, marba inaan dhinta, halay nabadgeliya, halay ilaaliya ayay odhanaysaa. Cidna kuma dhibaateynaysa ayayba ku odhanayaan. Kadibna marka wayba ka imanayaan, naab baa kaga horeynaya kii ayayba u tegeen. Waxaana ku inaar mobilkaasaan kaa jeclaanay kudhi, waa mobil yaroo qurux badan kowdhe, dee inaadeer bal qiimo sheeg. Qiimuu sheeganay dhabalaab ba uga dhigayaan, hoo qaado mobilka nagiib ayay ku odhanayaan. Mise mar qura inanta ayaa imanaysa meesha, waxaana korsa adeer booliis ayaa ahay, keen mobilka. Intuu sidaa u eega ayuu ku odhay, dee waa laiga iibsanaya, horta laiga iibsada, kadib kaa ka qaad is lacagta, hoo mobilka. Marka waaba ka dhex baxaya, maalinkoo dhan way is eryanayeen, waana islaynayeen, mobilkii samee ku siin maayo, mobilkii samee ku siin maayo, saas la isku eryanay ilaa xataa doontii yarada ay soo raaceen kaba tagtayba. Ina markaa meel ayaba habeenkii iska fadhiisteen, islamarkaana waxoogaa wayba wada sheekaysanayeen. Sidoo kalena mobilka dib ayayba video uga soo celinayeen, inantii hakaradahayd ayaba soo celinaysa. Markaana way wada daawanayaan, aad ayayna muuqaalka uga naxayaan. Kadibna markaana meesha waa isaga soo kacay, inantiina mar hore ayaba meesha isaga kacday. Mise wuxuu arkaya inantii xagga dab ku shidatay. Kadibna waa ay wada fadhiisanayaan, xooga badanna markaa way isweydaarsanayaan oo markaa kiiska ku saabsan. Mise mar qura waxaa soo baxaya wiilkii caawiyada khaaska inantana markaa jeclaa. Mise waxaabuu arkaya iyagoo is haysta, markaa waa isku dul dhaceen, laakiin isagu markiiba meel kale ayuuba u qaadaya, maseer buu 100% tegaya, inantii buu soo qabanaya. Waxaanu ku odhan, anigaa ka qurux badan, anigaa ka shidan, aniga ayaaba ka wacan, mise isaga eegaysaaba arbortkoorka iga qabaayo ku odhanaysaa, na wareerina, kiis baa lagu jiraa, waxaa looma jeeday imanka ina mari. Markaana subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana meesha waa laga kala imanayaaba si aan markaa loo dareeminba inay wada shaqaynayaan. Kadibna meesha way iskaga imanayaan, iyagiina markaa videogii ayaba muraajaca ku samaynayaan. Kadibna markaa mid kamida kuwii meesha taagna ayaba inantan garanaysaa halkuu ka shaqeeyay, waa ay baadhaysaa, waxay ogaanaysaa noolaha inuu hablaha afduubtaba, waaba shaqadiisa waxani. Kala baar dhan ayaaba u shidan, halkaas ayaana marka loogu imaadaa. Kadibna markaa waxayba ogaanayaanba inayba gacan yaro tahay, islamarkaana ay caawinayso. Kadibna markaa inantii ayaba u tegayaanba. Welibana markaa saaxiibkii ayaaba kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya, adiga weyna inanta ka hesha. Kadibna waa wada fadhiisanaya, kan ka waran ayaaba ku odhanaya, kan waaba cambe yar bay odhanaysaaba, waaba ka helayba, kan waaba qaadanayaaba. Markii waa u naxsay, waxaan odhan anu maalabaanay marka laska qaqaadanayo. Naamna halkan uu ka dhegeysanaya, haye bal noo wad sheekada. Kadibna warbixin badan ayaaba kasoo qaadayaaba oo kaxaysa karas ayuu odhanaya, argiisa ay dhibay. Ugu dambeyna markaa inantii kale ay u tilmaamtay ayay nambarkeedii helayaanba. Kadibna markaa GPS ayayba ku xidhanayaan, kadibna wayba ogaanayaan halka ay joogto, islamarkiiba way u tegaysaa, laakiin nin bay garaacaysaa, ninkan uba uu khiyaameeyeyba inanta. Kadibna markaa si waaliya ayayba u garaacaysaaba, iyadii ayayna markaa la hadlayaanba, islamarkaana iyadiina markaa goobtii ayayba ka qaadanayaanba halka ay ku taalo noolahan joogay. Kadibna markaa goobtii ayay soo gelayeen, goobtana xoog bay u ilaashantayba. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeeni labaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Istaag, xoolaha aad lahayn baad rabtaa inaad qaadatay. Kadibna marka waba ka daba yaacayeen, islamarkaana guryaha ayaba dhakada kaga boboodaysa, iyagoo arkay dhammaantood waba naxayaanba, wayna qalinayaan. Waxaan olahaa yaa or waxaan islahay qof bilaadana eryatina ma rooxaan baynu eriyay, dib inoo soo celiyay baynu ku jirnaa, waynu siganayba. Wayna marka maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayaaba, inantiina meeshii ayaba imanaysa.